Maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahina siiye isagaa ku amaanay.
Anoo bakaaro iska wareega oo maskiin u adeegaya waxaa la dhahay dhisht.
Qofka ila fadhiya Sacdi Galmudug miyaa ayadoo madow ay ugu dambeysay? Sacdi, adoo aad u mahadsan walaa, kaa dhex gala niclaha kaamira malaha walaal, kaamira malaha niclaha waa kaa dhiibna walaal, nicla kaamirada tabaar.
Waxaa jirta hal hees uu caan ku yahay.
Caanka ku ah heesa caanku ah ma u jirtay? Heesa caanku ah ma u jirtay?
Adigaa ku qalday macnee Cabdullaahi Kashkaa ku qaldaysa.
Oh yes, Cabdullahi Kashka ay u qaldaayaan, Saynabe ay u qaldooyaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wajiyaha Baraha Bulshada iyo Farxadda Ciidda. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka waa anigoo ah Umulkhayr Cabdi Axmed. Barnaamijkayga maanta waxaa marti igu ah qaar ka mid ah saaxiibada aadka caanka uga ah baraha bulshada, weliba aaladda TikTokta. Dhankayga garabkayga midig waxaa fadhiya Sacdiye Galmudug, sidoo kale Liibaan Liicaato, dhankayganna waxaa fadhiya Samiir Daacad. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waan dhownahay, waana mahadsantaha Mulkheer. Inkastoo aan kaa yara saxe ex fanaan hore dhe halkaan fadhiya, ex fanaan hore Samir Daacad.
Socota iska celi.
Liicaato ciyaartoo bilow ahayn heeskuiisa u jeedin.
Ay raali noq, laakiin ani
Duqeynta horuu ka bilaab.
Hore uu ka bilaaba, laakiin noo bilow Mulkheyr adi barnaamijka. Waana dhownahay.
Raadinaysaa ahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa dhownaaba.
Okay.
Waa mahadsantihiin, mar kale waa idin soo dhaweynayaa, weliba ciid wanaagsan anoo idin dhahayo.
Ciid wanaagsan Umulkheere. Anoo shaar guduudan wata ku taagnaya, adoo meel qaar ka heesaya imaanaya Samiro dacdan hadda taamir guduriga ku dhistay, ilkaha bira kugu xirtay.
Horta Liicaato waa mahadsan tahay.
Waraa marka adiga aa heesaysay shaar guduudana wata, wallahi oo billahi oo tallah oo tabala waa dhaartay, saddex magac ilaaha maray.
Ilaahay isku diray.
Horta ma hadli karaa?
Ku soco.
Ya, barnaamijka waa usoo laaban inaa caawa anaa is kama soo qaadato waa kuu jeedaaye. Horta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ramadaanka waxaa waaye Ilaahay si qurux badan noogu bilaabay, noogu dhameeyey.
Sacdiyo, ugu horeyn adaan kusoo dhaweynayaa, weliba mar kale anoo ku dhahay soo dhawow.
Thank you walaasha.
Ninka fakadka ah maasiis.
Waa gaareynaaye, ha isii xoogaho.
Waa la ii kaa celcelinoyaa.
Aada uga naxaa wadna hadda anaa wadna qaraaca igu bilaabaa. Barnaamijkan waa laisoo qabtay, waa laisoo fadhiisiiyey. Wax uu ku saabsan yahay meel uu ku socdo waxaa laa laguma sheegaayo, tartiibtaada laa wixii lagu weydiiyey unba ka jawaab. Waayahay Umulkheyr ay soo soco, kule naftayga bixi maysa.
Samiir wuxuu dhahay Liicaat intuusa ii nasan oosan igu soo kala fireynin, Umalkhayray boobsiya la yidhaha barnaamijka.
Waa saxanya, waa is yaqaanaa.
Xifaaltan hore idinka dhexeeya.
Ma isdeyn karna kan, ma is arki karna.
Ninkaan ma isdii karne saacadihii
Ma intuu ilkaha ii dhiganayaan sugayaa waaye.
Mana isfeeri karaan.
Ha, maya.
Af ma dhaafayso maanta dhan duqeynta maxaa laga sheekeynaa? Ilkaha furtay bidaarta soo samaysay.
Aniga asaga walaalkeen dad waxaan nahay adiga 2 qarni ka hor waxaan joogi jirnay Ameerika iyo meelahaas. Dadka marka caddaanka afkana iskaga bootayaan ma ahane isma dagaali karaan.
Ameerikada saxda ah waa ani anaa ka imid.
Maasha Allah.
Ya ayaga xagee ka yimaadeen?
Ta dhararaq barat anoo kugu jeedaa waraa.
Ameerikada saxda Galmudug waa anaana ka imid.
Maasha Allah, waa saxanta.
Haye.
Ma taas waa isku raac.
War Ameerika, war Ameeriko.
Ay.
Ugu horeyn Sacdiya, su-aasheeda koowaad haddaan barnaamijka u guda galno, Sacdiya, ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidii hore?
Waa ciiddan waxay iiga duwan tahay ex fanaan hore iyo ex bidaarweyne aa geesay fadhiyo.
Horta niyo Samiir, ninkan Liicaata waxaa waaye tinta waa shaquu ka qabtay.
Horta Liicaataa dhowsa ninkaan magaciisa saxda ii sheegaa. Liicaato waa laga bedela ninkaan Liicaato.
Way socdo Umulkhayr dhan wariyii sheekada wadataa way u socotabe.
Ninkaan runta maya bulshada u faa'iideyna moogtahay adiga ninkaan magac baa laga bedela fahant. Magacaan waxaa sugayn inta rabada laga baxaa moogtahay, magaca inta rabada laga baxaya dadkana way ogyihiin. Horta reer TikTok xataa yaantan joogo Hal iyo laba maadaama magacaa fikirnay, mafahat? Marka ninkan waxa waaye ookiyaal buu soo gashtay, waxa waaye wuxuu soo gashtay yaa koofiyadda sunnada alaabaha laguma aqoon mogta Liicaato magacaas meelaha laska dhigo. Ninkaa magaciisa waxaa la taliyaha keliya bidaarta lahayn.
May, waa lagu naxsan yahay Mulqeere. Aniga hadda Ramadaanka inta lagu jiray hadda bahalkan Sheekh Sudeysi ay soo dhiibay.
Way runtaa kuu sheegaa. Waa kaa, waxbaa ku qarinaysaa bahalkan.
Sheekh Sudeysaa soo dhiibo.
Midda kalena labadan geesa ay cararay, xariifnimaa sameeyey, waa ishabeeyey, waa beertay. Marka waxaa isdhaa ummadda Soomaaliyeed waxay aada warka u jecel yihiin, ha ka qarinine, bal adoo madaxa xiran bal tus.
Aad iyo aad.
TikTokaa la wareejiyey, ninkan halkaa fadhiya sawirkeyga xitaa ba oo hatima aan lahayn oo wuxuu soo saartaa WhatsAppka meelahaas. Marka dhib ma lahan, 4 bilood kadib insha Allah anoo timo dhaadheer waa arkaysin.
Shakiya iga galaan inuu asaga yahay.
Hadda qofka ila fadhiya Sacdi Galmudug miya, ayadoo madow ay ugu dambeysay. Caawa gabadhan yar yaa fadhisiyaa waay asleeya.
Wallaahi waa aamini waay, WhatsAppka la igu soo diray qofkan Lii Caata miyaa soo hubiya.
Sawirka sanaa qeybiyey.
Calikeya ii soo diray, Calikeya wax soo sheegay asaga magaciisa ukuna u ekaadaa xoogaa rabnaa.
Barnaamijka dad saddex qofood waxaa isku keento kala darane. Barnaamijka gudo galo, Marqeere noo bilow.
Liibaanow, ma jirtaa wax de markaa soo xasuusatid, maadaama markii la yaraa ciidaha ay iska dhib badantao shaaftiina iska jirto? Ma jirtaa wax markaa soo xasuusato oo aad aada ugu qosasho oo aad samaysa?
Wallaahi horta Mulqeer, horta ceelasha meel laha deganeyn, ma fahamta? Waa kuusoo kaba maadaama barnaamijka uu dheeryahay. Ceelashaa deganeyn maalinka markii la ciido. Marka ceelasha waa og tahay, waxaa jiraan dhif iyo qaliil cidaha ah waa TV ugu jiri jiray, TV-ga dhalada. Marka waxaa socon jiray Khaalid bin Waliid la daawan jiray Ramadaankii. Qalcadda ugu dambeysay, maadaama ay habeen ciid ahayd, qalcadda ugu dambeysay lasoo deynaya. Marka ayadoo farxadda lagu jiro, waxaa nooga badnaa marka Khaalid bin Waliid inaan daawano habeenkaas. Habeeno badana marka waxaa sameyn jiray xijaab inay ii xiraan gabdhaha ee guriga geliyaan oo ku daawan jiray. Farxadda inay qaada habeenka marka waa maadaama qalcadda ugu dambeysay ahayd, guriga waa la isku diidaya. Marka waxaan inta ka sheegi karin, aniga waxaan laakiin mararka qaarna ma xisoodo maadaama barnaamij uu furan yahay. Mid saaxiibka ila socdaa waxaan dhahnay oo manoola diidaa cer TV-ga guriga mala buuxo haa. Dee bac ku xaara cer ani ii dhiib. Caawa waxaa ere horteeda ka tahaan dhahdo. Caawa waxaa ere barnaamijkaas waa ere, ma fahanta? Odayga baci wuxuu igu soo xiray, haddaad taqaani markaad caano lo iyo hooyo kuu dirta, maarata faari bac la qabanayo, caano lo markii la xiro oo ganta laga qabanayo, asoo siduu ii keenano waa qabta. Aniga iridi laysoo istaagay, waa laadleeyahay geed guriga ku hor yaale inuu ku dhacay soo daateen. Ayaga kabihii dadka meesha oo kabihii guriga ku jiraan soo maha, kabihii ku dul taateen. Marka maamadii guriga leed qeelo, war maxaa dhacay, maxay tahay guriga haddaa idin ogolaaday xitaa gabdha maxaa wixina wixii aaridi way ka weyntaa wixiinaan baasha. Marka dambe la ogaaday TV-gina wadansadaade banaanka. Marka dambe ciyaar ciyaar ugu imaan. Marka mararka qaar waxaa la caruurnimo wax laga koro laga weynaado. Mararka qaar dee ciid soo gelaysa oo kale, caawo kale Way ugu soo dhacdaa.
Sax waa. Saasa bilaa.
Adaa ugu qoslaa, coonna waa la dhihi jiray, waa dhib badnaa jiray ya.
Ninkii bacda xaarka ku sheegay.
Asaga waa ne sheekada ma fahmin miya?
Aniga sheekada.
Asaga waa feere Adiga Sacdi wax ma fahantin oo gaala kusoo fahantaa.
Sirjina maskaxdeeda. Aniga waxaa
Barnaamijkayga Ulqeer
Maya, asaga waayo fidnadaas oo dhan waa fahansana.
Barnaamijka waxyaabaha qoran waa laidin weydiinaa.
Asaga waaye, asaa ciilkaayay, asaa ku tuuray, waa kaas.
Hay Samiir, dhankaaga sidoo kale ma jirtaa wax iska faniyo adigana saas oo kale kaa dhacay?
Wallaahi horta
Ciida ilkaha ka dhaceen. Walaalkay Samir Daacad waxba kuu qarinay maanta daanisaa kugu haystaa. Walaalkay caawa aada ugu faraxsana maadaama beri aa soo furtay.
Maya, wallaahi maya.
Labada feega.
Adi laba fikir maka ogido ninkan habeenkii markuu seexado saas inuu siibto baaqul ku ritaa, baaqul biyo ku dhex ritaa, subaxna soo gashtaa.
Maya, leecato.
Walaa Samir Daacad adi hadda
Jiraan.
Miya?
Ya.
Sacdii adi Samir Daacad wuxuu la xataa leedahay inuu bariis yirib cuno malaysaa. Walaalkay mashaariic cabaa.
Ismail mamay, aniga ko hal habeen uu video call inuu igu soo waco, wuxuu dhisay maxaa mukeyf guriis ku xiran, wuxuu dhahay qabowgaas.
Waa saxan tahay.
Dhaldhalaalka arkaysa waa mukeyf.
Ninka keliya waxaa gurigiis mukeyf ku xiran yahay. Waa saxan tahay.
Ninka keligiis, anaga maxaa nagu xiran marka?
Adi jiingadaa degan tahay.
Sacdiina cadaan ugu garaacaysa ayaanta.
Aniga horta Iidda haddii la dhaho.
Maxaad dareemaysaa?
May, waa shidanta walaasha noolo iyada Umulkhayre, waa saddexdaa qof markaad aamusnaan karta barnaamijkan ku soconaa.
Ilaa hadda barnaamijkan noo socdo.
Haye waay.
Wallaahi.
Dhextaal waa miyaa intaan?
Waxyaala iid Waxyaala iidda aniga la yaabka badnaa hadda ma xasuusan karo waaga ciyaalnimada, laakiin soon haddii la macquul.
Waa mahadsan.
Sheekada inay ilig dhacday dib aa noogu celisa miyaa?
Maya, ninkan macnaha baa arsi ku jira, Umulkhayre arsi ku jira ninkan.
Marqaar.
Arsi ku jira ninkan.
Markuu gaaro wax xasuusta ma xasuusto.
Ah, waxa Iloowa walaalkay.
Marka walaalkeena xoogaa dacda.
Okay, Sacdiina waa weydiinayna. Sacdiina, jirta adigana wax kugu qosol badnaa?
Sidoo kale.
Aniga xasuusa badan waa xasuustaa, sababta waxay tahay aniga ilaa weli aawa yarahawa.
Waa yartahay.
Hadda caawa waxaa ku faraxsana inaan beri iidaa.
Sacdiina, waqtiga waa soo dhaaftay markii dhulka dabada lagu xoqi jiray, waa soo dhaaftay, qof weynaad tahay. 6 bilood ka horna waa ogaa saa waa keede.
Seexan jirin.
Ya.
Ya, ilaa xilligan hadda caawa inaan seexda macmarabo.
Habeenkii ciidda lamaba seexdaba.
Maba la seexdaba.
Wallahi waa seexan.
Waxaa yaqaana baasha moogtaa. Aniga hadda qorsheyga waagi ilaa hadda isku midaa, sababta xitaa weli ma korin.
Waa yartahay weli.
Weli waa yaraa.
Maasha Allah, walaasheen Sacdiye Galmudug, gabadha keliya reer Galmudug ay ku tashtaan, aad u yartaa gabadheena.
Shan dadka horta fiiri, shan nafaaraa la iga soo qabtay anoo bakaaro iska wareega oo miskiin u adeegaya. Waxaa la dhahay dhisht.
Ay.
Musawir fiiri niic.
Ku riixa socdaa maqlay, ku riix mas qabateen.
Waxaa la dhahay
Niicla inay igu musawir.
Waxaa la dhahay dadka caanka ah filter la'aan wax ma duubaan.
Waa hadda see kula fadhina adiga.
Aabaha wasa igu Sug, anaa hadlayo.
Sacdiyaan oo keentay sheekada.
Waxaa la igu soo qoray niicla la igu musawiray ya. Markaasaa waxay igu soo qorayaan filterow aabaha was niicilaha.
Adoo Sacdi, adoo aad u mahadsan walaa, kaa dhex gala niclaha kaamira ma laha walaal, kaamira ma laha niclaha, waa kaa diidna walaal, nicla kaamira la tabaar muqeere.
Kaa qaaday sawirka waa sax.
Niiclaha la igu musawiray, kabacdi fiiri dhigeyso, kabacdi waxay sameeyeen
Saareen. Kaamira ma
Markaasa waxay igu soo qoreen filterow aabaha was.
Hadda marka nicla lagu sawirma.
Sirtaa waxaa oo dhabankaas cad.
Nicla maa lagugu sawira?
Fareega waa kaas, haddana waa kaan haye.
Maya, warkaas waa aniga
Waa kan hadda soo saaray.
Bis marka wax yar mudgal, adoo aad u mahadsan walaasheen, waa saxan tahay, qadaafiya lagu sawirda, laakiin nicla baa kaamira ma lahan. Sacdi ay ceebeen.
Qadaafi maxaa la dhahaa? Adigu waxay igu musawiray hadda had mid waxaa jooga TV-gan jooga daati, waxaa arkaa nolol ku jiro asoo muuqaal iga xadaa. Muuqaalka sadaa TikTok ku arko, wuxuu dhahay abaay filtera kusii saaraa, walaa ma kala baxeen.
Marka nicla kugu duuban asna.
Niiclu igu duwaa.
Marka niclaniyo ma teleefon cusub naga dambeeyey oo kaamira yeeshaba, Samiro?
Maya, nicla ma jiro, laakiin teleefonkaas.
Sacdiin niclahay aragto waxaa u malaynaa kuwa anaga aragninaysa ahayn.
Ma waa saxan tahay.
Haye. Hawshaas.
Iyad mudane.
Waa tahay Liibaanow, markaaga ciidda waxaa weeye family ahaan oo la ciidid oo farxad aa la qaadatid, hooyo, aabe, gorma kuugu dambeysa?
Wallaahi horta aabbe Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, 2015-kuu dhintay, almost 9 sano uu aasan yahay. Hooyana dee reer Muqdisho maba ahanba, London ay ku nooshahay, carigaas Ingiriiska ay ku nooshahay. Marka wixii walaalahay dhaleen iyo walaashay waxay dhasheen, ma abtu u ahay, kuwa adeer u ahay, la ciidaa sometimes haddaa jaanis aa u helo. Hadda ciidan kale insha Allah Muqdisho joogaa badanaa, ma joogi jirin, waa dhaqdhaqaaqi jiray. Marka waa ku yar daahay Muqdisho markaan.
Samiiro, adigana isla su-aashi.
Wallaahi sidoo kale horta aniga familkeyga aan la iido, horta hooyo maba noolow, Ilaah u naxariisto. Dee aabana dee asigana waa waxaa waaye dadkan iska gobolkayo kalasoori meelahan joogo. Familka aniga ilmaha abtiga u ahay maaragtay, iyo inaan la iido maaragtay, iyo asxaabteeda, familka ehelkeyga kala mooye, waxaa waaye dad kale la iido ma jiro.
Samiiro, adigana isla su-aashi.
Wallaahi sidoo kale horta aniga familkeyga aan la iido, horta hooyo maba noolow, Ilaah u naxariisto. Dee aabana dee asigana waa waxaa waaye dadkan iska gobolkayo kalasoori meelahan joogo. Familka aniga ilmaha abtiga u ahay maaragtay, iyo inaan la iido maaragtay, iyo asxaabteeda, familka ehelkeyga kala mooye, waxaa waaye dad kale la iido ma jiro.
Horta ani horta 3 sano nasiib uma yeelan inaan hooyadee la iido, mafahantee? Balse hadda 3 sano maca sanadka maca iidaa maca ku jirtaa.
Sanadka afraad waa marka.
Sanad may saani 3 sano ku tahay.
Okay.
Marka saddexdaas sano isku xigto hooyaday lama iidin, balse hadda waxay jirtaa gobol. 3da sano ay ka maqan tahay waa magaalada Muqdisho.
Gobolay jirtaa, ma fahamtee? Ciidan waa jeclaan lahaa inaa iido, inaan la iido, balsoo ii noqon weyse, ma fahamtee? Aabaheena kaba sii daran baxda, wuxuu ku maqan yahay cimarada. Marka asagana wadaca wadaco imaanaa, wadaca la iidi rabaa.
Marka walaalaha aad joogaan sooma?
Walaalahey iyo familkeyga.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Saaxiibayaal, waxaa tihiin dad caan ah. Horta inaa caan tihiin idinka goormaa ogaatiin?
Wallaahi horta taas inaa aniga horta ugu hormaro waa qalad, sababtoo ah qofa igu horeeyey Samiir. Daacad haddii loo hadlo, kafta maaha, wallaahi suma wallaahi waa dhaartay. Samiir anigoo caan ahayn
Caan
oo xataa aan ku fikirin
aa fanaaneed waa heesi jirtay.
Oo ninka microphonist
Wuu heesi jiro.
uu heesi jiray, oo aniga ah inaan soo labisto ama tobol aan soo qaato ama surwaal tobol aan soo qaato ama aan isa soo habeeye, xalfada asaga markaas lagu casuumay aan ku arki jiray. Marka su-aashan maadaama la kala weyn yahay, asaa u daay marka.
Hay Samiiro, bal adiga kugu biyo shubatay.
Okay, horta Liicaad, waa mahadsan tahay. Meeshaas horta waxaa ka muuqata qofka social media, macnaha marka lagu soo kala horeeyo, dadka qaar yani respecti sameeyaan, dadna ma sameeyaan. Hadda fanka oo kale, maanta qof markuu maanta fanka nooga horeeyo anaga, fanaan weyn markuu yimaado, respect u sameynaa, xishmada u sameynaa, waa u istaagnaa. Social media maanta hadda jiro, kan maanta soo galay iyo qofkii shalay dee waxa waaye wuxuu aaminsan yahaba qofkan kale inuu qofkaas ka horeeyo oo ka caansan yahay. Yani hadalkii waxaa ula leeyahay hadda laga caato, yani hadalkiisa macnaha aa fahmi kartaa. Dadka qaar macnaha disi laga caato ka respect inay leeyihiin. Hadda fanaaniinta qaar kuwa respect leh, kuwa aan lahayn way jiraan. Anaga xilliyada fanka aan kusoo jirin ama social media iyo maanta laba farqi udhexeeyo. Aniga awal caanimada horta hadda waxaa waaye mar dadna ayadaa doonato, midna ayadaa la raadiya, mogta. Caanimada hadda waxaad ka noqoto social media, TikToka hadda maanta 200, 300 iska haystay, 100 caan abtaa. Aniga xiliyadan magacaan raadinayna ama caanimaa raadinaynay, beelaa shaqeynaya, xataa bajaaji ma jirin, makaaraan stuudio ugu dhow oo ahaa. Halkaas aniga aadi jiray habeenkii meesha 2 saac laga gaaro soo habeennimo, dee baabuur ma jiri jirin inaa baabuur soo bajaa baabuur beel. Ha wallahi beel. Aniga dad hadda magaalada Muqdisho caanka oo fanaaniin hadda magacood inaa sheega aan rabin, inta meesha aan ka tagno, beel aan ka raacno, aan Kaaraan tagno, 4 saac markii lagu gaaro, 5 saac waa soo lugay jirin ilaa iskuul bulsi lugaa ku imaa jirin ilaa Banaadir xaafadeen. Sababta waxaa keenayso xiliyadaas yani mays lahayn dee gawaaridan caadiga iyo wadanka hadda waxaa 2020-ka hadeertaan iyo 13-ka casriga iska noqot, 2000 wax dhiiri 12-ka iyo hadda casri waqtigaas waqti jira mayna moogta, laakiin hadda.
Adi marka su-aasha abaaya usoo laaban oo Mulqeyr usoo laabana, marka inaad idinka markaas aad caan noqotaan ama inay bulsho idin taqaano, see ku ogaateen?
Niyo, waxaan ku ogaanayna waxay tahay xilli hadda 2014, 15-kii oo kale, magaalada Muqdisho dee waa la wada jooga, waa lais yaqaanaa moogta. Xiliyadaas waxaa waaye aroos markii la dhaho horta dacida aniga horta ma utumi jirin. Hal qof, qofkii labaad ee lasoo labeynaya dee wuxuu ahaa Dayax. Aroosada ugu badan ani ninkaasa horta aan joogi jirnay. Dee inaa caan tahay waxaa dareemeysaa marka maanta social media dee fanaan aad tahay oo dee in maaragtay bulshada soo dhex gashido, aroos lagaa wacdo, kana aad tegtido. Awal maysta hadda habeenkii aniga aroosada hadda awal markii yani fanaan hebel la dhaho arooska, teleefanada haddaa deysana xataa xaafadahan laga soo raadi jiro, waa loo imaa jiro, xaafadii laga yaqaanaa, qof hebela lagaa soo maraa. Laakiin hadda baasha casriga noqotay, waxa waaye teleefon haddaad deysatay fanaan kalaa la iska raadinayo. Laakiin berigaas waxa waaye dee aroosadana xadi lahaayeen. Aroosadana waxaa lasoo geli jiray 9 saac oo galabnimo, waxaana laga bixi jiray 4 saac ilaa 5 saac. Xilligaas wixii ka dambeeya aroos ma jiri jirin mogta. Marka haddii qofka inaa magaca leedahay, bulshada aad leedahay, laakiin hadda wax walba casri ay noqdeen, si walaalka Liicata sheegay.
Waa sax, haddaa mid saas lamid aan ugu jawaabo, waa isku mid.
Jawaabta isla qaadatay.
Haa.
Sacdiyo.
Kuwa iiga waaweynaa haddii saan dhahayaan, anna saasa u qaatay.
Ayaga
Asxaab.
Waqtigooday ka hadleen. Adina caanta gorma ogaatay?
Wallahi inaan caanahay markaa ogaaday, Sacdi quruxey marka la dhahay ogaado, wallahi inaan caanahay.
Oo ummadda kugu yeereen.
Marka Sacdi qurux, inkastoo weligay caqabad social media weligay kalama kulmin, dadkana kalama kulmin, xabad koo inkaar qabo aad daraad isoo duubay.
Oo bakaaro kugu soo duuba.
Liibaanow, waxaa ka mid tahay dadka oo jiliimadooda aada loogu jecel yahay. Nin fikradan ah social media horta mar un inaa geshid oo aad ka mid noqotid dadka la daawado, wax maa weeliyo.
Adiga yacni ma jirtay mar un ina isdhehaysay waa ka mid noqonaysaa, waa kasoo muuqanay?
Wallahi horta walaashay, ani waxaan hibadan anoo iskuul ah, ciyaal iskuul ah igu bilaabatay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo Xasan Yaasiin Axmed Cadaawe oo ahaa kaabagalaaskayga iskuulka, oo mar alaal mar walba aad u jeclaa. Xitaa heer waxaa gaara aniga micnaha in dad inaan ka qosolsiiyo ama ruwaayada aan sameeyo, in xataa macalimiinta maamulkeed waxaa xasuus igu midan in la dhahay: "Fikradkeen adi oo ruwaayadan afar qof, shan qof, inta qof adi aa u baahantaa la soo bax oo waxaas kula sameyn karta adiga, ruwaayadaas abuur," in lay dhaho. Ma fahanta? Haa, fikradda adiga kan adiga u kala dhiib in lay dhaho, heerkaasaa gaaray. Heer waxaa gaaray iskuulkayga taabuurada iskuulka, ma aragta, maadaama markii loo kala leeyahay Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, saas marka loo kala leeyahay, in maalmahaas maalmo ka mid ah ee dhunta fasalkii uu lahaa aaba dhumaba, oo lahay fasalkan waa la kala maqan yahay, barnaamij maysan diyaarsan, inuu maamulihii iskuulkii dhahay: "30-ka daqiiqo taabuurka la taagnaa lahay, adiga mikrofonka qabsay, hadal." Macnaha heerkaasa soo mara, ma fahanta? Kaabgalaaskiina aad u jeclaan jirin qisooyinka ama hadallada ama mikrofonka aan qabsado. Asaga xitaa mar ila fadhiya wuxuu dhaha: "Adiga maalin maalin waa soo bixi doontaa," u dhaha, "qofay bulshada aad u taqaana noqon doontaa." Marka riyadana waa ka dhabeeyey, wayba dhacdaba. Waxaana ku bilaaba WhatsApp status ku bilaaba inaan wax ka qosolsiiyo. Rabaax sharuna ay ku dhex jirta abo midna jaliinkan dhay wax la saaraya ma jirin. Abtigey Abti Bashiir intaa ka salaama, rabaax sharuna baa ay ku dhex jirtay Samiro. Ah, wallahi billahi. Marka saasaa marka abaayo hibadeeda ku heergashay, kusoo dhaqaaqda.
Samirow, ma jirtaa qiso aad nala wadaagi kartid, yacni jacayl hadday noqon lahayd, qosol hadday noqon lahayd, wax un markaa adiga dee maskaxdaada ku jirto, haddii qiso lagu dhaho kugu soo dhacayso?
Qiso mise wax aniga horta qisooyinka qiso markii la dhaho dadba si u fasirtaa moogta. Qisa hadda maanta marka adiga waxa aragtid kaa yaabiyo dalafteeda waa qiso. Jaceyl keliya maaha qisada moogtaa. Aan hadda maanta yani jaceyl aan maanta aan qiso uga sheekey karo, maaragtay, aan dhihi karo, maaragtay, may qof hor jaceyl aan ku dhicin ma jiro. Laakiin macnaha dee qisooyinka arkay, yani layaabka waxa waaye dee social media hadda si loo isticmaalay iyo waagii hore, waxyaalaha hadda layaabka inta badan aan soo weydiiyo aan arko, macnaha taas un baa hadda ka sheekey karaa mooye, laakiin wax kale yani kama sheekey karo. Maya, haa, qiso jaceyl hore ma jiro, laakiin waxyaalaha social media maaragtay hore iyo social media hadda joogo dee laba farqi aa udhexeeyo. Qiso aan arkay oo layaabka badan, yani waxa waaye inta badan dhalinyaradan ku arkaa. Waxa waaye waxaa arkaysaa, bismillahi raxmaan, waxaad arkaysaa meel walba telefon la orda horta.
Taasoo kale waxaa ugu baxdaa, Samiro, Ilaahay hanoo dhib dhaamo dheh.
Maya, wallahi horta hal mid aan horta in ugu faa'iidaysto barnaamijkan, taas dhan marka laga soo tago dhalinyarada, horta qofkii maanta waxa qarxiyo, qofkii la duubo, horta waxa waaye adiga beri kugu imaanaysaa moogta. Horta Ilaahay waxa waaye dhibaatada iyo dhibka Ilaahay naga wadaayo. Qofkii qof muslim yani dhibaateeyo rabo ama wax ku sameeyo rabo, horta Ilaahay naga hayo dhammaanteen. Laakiin barnaamijkan waxaa uga faa'iidaysanaa dhalinyarada Soomaaliya, ama wiil ahaadaan ama gabdha ahaadaan, dhalinyarada waalidka u nool yihiin oo maaragtay dhalinyarada maaragtay hooyooyinkooda nool yihiin, aabahooda nool yihiin. Horta dhalinyaro badan waxaa arkaysaa maanta waalidkooda nool yihiin, haddana saasay taana ka faa'iidaysanay. Ducada waalidka horta wax leela maha, waa shay muhiima. Waxaa arkaysaa qof dhalinyara maanta hooyadiis aabihiis magaaladan jooga ama degan yihiin aan la nooleen, oo meel cidla degan oo guri cidla degan, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato. Waxaa laga yaabaa inay hooyadaas xanuunsan tahay ama waalidka aabahaas xanuunsan yahay oo u baahan yahay, uusan ogeyn, laakiin adduunyadiisa iyo magaaladiisa gees uga jiro. Maanta horta qofka hooyo haysto ama aaba haysto aa wax walba dareemi karo. Maanta qofka hooyo haystana dee hooyo hadduu haysto wax kale uma baahno. Maanta qofka dhalinyarada waxaa la hooyada intay nooshahay, qofka ma dareemi karo hooyadiisa intay nooshahay qiimaha. Wallahi hooyada intay nooshahay ee adduunyada joogto ka faa'iideyso, ka duceyso. Hooyo maxaa rabtaa dhe, u tag. Intii ayada kuu nooshahay horta meel kale ha aadanba. Kan dunida ugu lacagta badan haddaa tahay xataa hooyadaa ka faa'iideyso, hooyadaa u noolow, hooyadaa ka warqab. Laakiin ma dareemeysa, waxaa dareemaya maanta markay kaa dhimato ee kaa fogaato oo maanta qof kale macnaha hooyadiisa qofka dhahaysa hooyo wiilkeyga, markaas horta xanuunka dareemaya. Dhalinyarada Soomaaliya inta badan aniga waa arkay barnaamij, horta weligiina kama hadlin inaan mar aan ka hadlo aan ka faa'iideysto waa rabay. Horta aan maaragtay dhalinyaradan maxatay aan dhoniyo sidaan wax ka bedelo. Anaga maanta horta nasiib maan u yeelan oo hooyo maaragtay yacni inayna soo koriso ama ina soo barbaariso ama anu hooyada weligii ma arkin.
Laakiin waxaan aaminsanahay hooyo walba Soomaaliyeed inay hooyo wanaagsan tahay, hooyo fiican ay tahay. Dhalinyaradana siday u dhaqmayaan social mediana ay ka daayaan, maaragtay, hooyooyinkooda, maaragtay, in waalidiinta laga nixin, waalidiinta qalbigooda la ilaaliyo, intii nooshaan laga faa'iidaysto. Haddaada maanta taas aada dareemin, dibiri markii maaragtay yani de hooyada garabkeeda aa weydid, aa xanuunka dareemin.
Waayahay Sacdiyo, Sacdiyo, maxaa farxad geliya? Maxay ku faraxdaa Sacdiyo?
Waxaan ku farxaa hadalka hooyaday. Farxad kale ma i qabato. Anoo hooyaday la hadlin hurdana igama soo dhacdo, ya mana hadli karabo. Fahamta? Subaxii markaa soo kaco, qofka koowaad aa rabo inaa codkiisa maqlo mise uu qalbiga uu ku degaayo waa hooyaday, ma fahamti? Ani hal mara weligay ciil dareemo. Marka qaar markaa soo xasuustana waxaan dhahaa alxamdulilah. Marka xilliga jaamacadda aan dareem aan dhameynaya ahayd xafladeeda, waa taqaanaa moo ani horta qof social media isticmaala ahay. Markaa soo gala tiyaatarka qaranka ahayd, qof kasta wuu ku salaamaya. Qofkii markaas meel kugu arko wuu ku salaamaya. Muxuu horta gabdha is salaamayay, gabar kastana, gabar iyo wiil ha noqoto, waxaa la socday hooyooyinkooda la socday. Gabadha markay ku salaamto waxay ku leedahay, "Hooyaday waa tanaa, baro." Mise wiilka markuu ku salaamo, hooyaday. Laba qof, saddex qof markay dhaheen "Hooyada waa tanaa, baro," ani inan waa iska celin waayo wallaahi. Inaa meel fadhiistay horta cabaan marka uuna dad badan oo asxaabteeda waxaa ila socday, aabaha jaceylka, gabar loo bishaar balaayo, adi dan asxaabteeda badana ila socotay wallaahi. Marka ani cabaar horta way fiiriyeen markay arkeen oo marka xoogaa wax yar oo neefa qaatay, xoogaa ooyay, waxay dhaheen, "Hooyadaa maanta way ku nooshahay, balse haa, alxamdulilah dheh, Ilaahay usoo noqo, ninka iska tir biyaha lii keen." Marka waxaan ku dhahaa magaca ay marsanamo.
Tirtirta magaabki.
Haa, tirtiraa lidhaa. Aniga markaas tiish yara gacanta ku hayay, ininta waa iska tirtiray, Ilaahay usoo noqday, ma fahamti? Ilaa maanta hooyaday yaa
Aamiin.
Kabacdi hooyaday kabacdi yaa wacay. Marka gabdha asxaabteeda muuqaal ay iga duubayaan. Marka muuqaalkaas ilaa xilligan baraya bulshada ugu yaalaa, ma fahantay? Halkaas mar bisaa ciil dareema. Waxaan ciilka ku dareemay waxay tahay gabar kasta ana hooyadii ano inool waaya, hooyadii markaas waa iga fogtaa ma oo gobol iga jirtaa. Gabar kasta mise wiil kasta hooyadiisa la socota, farxadda ka qaadanayso. Ani inkastoo aniga farxadda oo lila qaadanaya, asxaabteeda qaar familkeyga kamida ay ila socdeen, walaaleyga ay ila socdeen. Dee qofku markuu dee dareenkaa markuu siinaa, gabar markay ku salaamto mise wiil markuu ku salaamo, ku dhaho, "Hooyada waa tanaa, baro," ee maamada ha ku siiso oo aa aragtid, dee dareenkaaga markaas dee qalbigaa wax ka dareemeysaa hooyo la-aanta. Markaas dee intay hooyadood ay u nooshahay, dee Ilaahay yaa ha U deysto.
Allah u daayo. Intay dhimatana Allah u naxariisto.
Intay ka dhimatana dee Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, hooyo wax qaaliya ma ahan. Maalin unbaad dareemi. Dad xataa waxaa arkaysaa hooyooyinkood, war aniga haddii hooyaday Xamar joogi lahayd, haala habeen guri kale inaad seexda ma ahane. Yaa hadda Kalkacyo markaan jirnay, hooyada waxay joogtaa Kalkacyo. Koob marka safarkii aaday Kalkacyo markaan jirnay, saddexda habeen aad joognay, wallaahi habeenka subax kasta farxada iyo ahayd hooyada wax ka soo jiray, ma fahan? Dad waxaa jira hadda hooyooyinkooda aaba ayagoo magaalada joogo oo guri u kiraysan yahay, oo hooyadaada oo magaalada joogto ya soo damiirku kuu siinayo subaxii inaa meel kale kasoo kacdid, aada ka warqabin hooyadaa. Marka dee inta hooyooyinkooda u nooshahay, walaal, hooyada intay ku nooshahay yaa adduunka oo dhan waa haysataa. Maalinta hooyada adduunka ka tagtana markaasaa cilo dareeme, ciilna dareeme. Ya kana faa'iidaysteen inta hooyooyinkooda u nooshahay.
Waalidka Allah noo daayo. Liibano, waxaa lay dadka markay caan ka noqdaan maxay la qurux badnaadaan?
Liibaa qurux ma ugu jeede, waas qarinay.
Walaa halka nin oo social media ugu sheego waa Liibaan, sababtoo waxay tahay styleka saan fiirsaa labiska.
Maanta wuxuu yidhi Sheekh Sudeys ay soo
Waa labiskii ugu Samiir, fiiri.
Horta Su-aasha horta idinka maa lidin weydiiye masaan lii weydiiyey? Xog ma ogeysitiin?
Liibano, wadaan ku weydiiyey.
Anaa ku ammaan weya.
Sacdii, thank you walaashay, thank you, thank you so much. Ninkaan macnaa ku dhaga hadlaya fahanno saanaan ka wada sheekada. Horta tii hore aan ku laabto. Horta farxad anaa samaysta ani kow.
Adiga.
Farxad iyo murugna adaa samaysan kara, adaa abuuri kara.
Sax.
Farxaddan adaa samaysan kara, murugtana adaa isku keeni kara. Taas intaa uga baxay, farxaddan anaa samaysta.
Murugtan hadday ku imaado, adaa isku wadi kara, adaana farxad u bedeli kara. Midaan kale, ma aqaan su-aashaas meel laga keetay, social mediaha.
Samiira iisoo dhiibay.
Social media qof markii lagu arko.
Dadka markay caan noqdaan, ha, maxay la qurux badnaa?
Soo dhow, adi laftigaa su-aalaha kugu celinaa.
Okay.
Ka hor qofka intuusan caan noqon, adi ma arki jirin, see ku ogaatay inuu qurxoon yahay?
Okay, markii dee after iyo before la isku keeno kale.
Okay, adiga.
Tiknolojiyada way horumartay.
Umulkhayr, adiga hadda su'aal Ay su-aalaha ku weydiiya adiga.
Ii kaadi, Liibaan.
Because adiga kugu taagan tahay.
Ma isug, su-aasha iga soo celin. Tiknolojiyadda way horumartay. Waxaa waaye si kasta oo isku soo sharaxdid, si kasta oo isku soo qurux badnaysiisid, waa la keenayaa ugu horeyntaadii waxaa ahayd. Kolley muuqaalada annaga markaa jiliinka iyo riwaayadaha aa sameyn jirtay liiga hadda aan ujeedno isma laha. Walaahi.
Marka ma waagaasaa qurxoonaa mase haddaa qurxoonaa?
Wallaahi ma aqaan.
Ee dee iga jawaabaya, adiga laftiga hadda waa koor taaganaa, ma ogta?
Si markaan walba warka u fiiriyo, haddaa ku fiirin karnaa.
Hadda ay fiiri kartaa. Su-aal raba marka inaan ku weydiiyo.
Waaya.
Su-aasheeda waxay tahay, kaamirada adiga isku sawiri jirtay waagi hore iyo hadda kaamirada isku hurtay, farqigee u dhexeeya, sister?
Wallaahi jawaabtadaa kaaga fadhiya.
Kaamirada, kaamirooyinka qaar la isku sawiri jiray anaa kusoo xasuusinaya, baawara kamid ahaan jirta. Ma fahantay?
Suu yaqaanka.
Marka Marka adiga laftigaaga waxaa ka mid tahay.
aad u isticmaali jiray.
Liibaan, anaa kuu qurxinaa warka dheh. Brotherkeyga, waagaas filter ma jirin, hadda filteraa jiro, waxaa las marmariyaa, adduunku waa hormaray, waxbaa isqarin brotherkeyga. Gabadha su-aasha uga jawaab.
Filter markii laga soo tago, qofka jismigiisa isbedelaya, korriimaa ku imaanaysa. Waana samir daacad markaan aqoon jiro uu kaami karofageysan jiray, ka dhaadheer uu lahaa walaal, ma fahant? Hadda kaan nin samira nala fadhiyo. Marka waxaan ku leeyahay, Umulkheere, waxaa uga baxaya qofka horta Ilaahay siduu u uuma ma ahaanayo. Ilaahay isbedel uu ku keenayaa. Ma qofku wuu buurnaan karaa, qofka noloshiisa asaa dhisan karaa, gym uu tegi karaa, wuu ishabeen karaa, jirkuu dhisan karaa, asagoo waagi hore caataa oo kala bixi karaa. Maasha Allah, isbedelada qaar qofkan nafsadiisa uu ku dadaalay uuna ku sameyn karaa inuu qofka qurxo.
Lacagta ma las dhihi karaa qayb bay ka tahay?
Lacagta wax walbay qurxisaa.
Qayb bay ka
Lacagaa haystaa, dacsaa ku wadanaa miya? Daruurtaas ku sheegna samir dee waa dada naftooda ku quurla, laakiin marka aan lacag haysto, kabaha uga shidan iyo dharka ugu shidan iyo baalbiyeri ugu shidan iyo aataga, xitaa haddaa lacag haysto ama lacaglo ah ama hantiilo ah, heer waxaa gaara xitaa ninka aniga kabaha aan kasoo gadanayo, xitaa kabaha markuu iisoo gaday, xitaa baqshiisha lacag fara badan aan usiiyo, aan dhaho kabihii cusub oo magaalada soo galaba iisoo sheeg. Marka lacagta wax badan ay qurxisaa.
Sax wey. Caanimadii lacagta ma kala maarmaan.
Dee qofku wuu shaqeynaa bay see kula maarmin. Qofkan adi caan iskama noqon. Caanimada lafteeda lacagna ugeysa laga yaabaa. Caanaa noqonaa, lacagna ma haysid, macquul ma noqonayso. Waa inaa shaqeysa, laakiin dadka mid ay kala yihiin.
Hadda adi caanaad tahay, soo maahan?
Adiga.
Meeqaa ku turaa?
Hadalkeena waa cadiya.
Okay, ay.
Dhar ma u baahan, dhar ma u baahan tahay?
Abo, mobeelka soo qab, si runa waaya mobeelka.
Horta Sacdiye mar walba ayadaa faar mar walba isgelinayso. Day hadda erey kalaa ku qabanaa. Adiga caan baa taa mise qof caadi ah?
Ha, soo qabo. Aniga qof caadi ah.
Adiga maxaa we?
Lacagta markii la aado no face wey.
Ya gabar marka lacag arag soo maha?
Ha, hay, qabso mobeelka dee, mobeelka soo gudbi, mobeelka adi malihide.
Mobeelka maba liibe aniga, mobeelka lasoo wada maba liibe.
Soo qabo, waa cadeynaynaa.
Baabuurka ugu soo dhex tegay keyga.
Ninkan waa halka nin Magaalada baraaduu ka wataa, fiiri ah, inuu dad iidsiiyana ma rabo.
Sacdiyo.
Bismillah.
Allo Sacdiye ka yaa.
Liibaan.
Abaa.
Anoo
Sacdiye hadda markay caan tahay markaa fiirisid iyo markii hore, wax yar bal hana ku fogaan.
Wallahi maku fogaanaya Sacdiye aniga, maku dheereenaya, maku dheeraanaya ani. 6 bilood ka hor ani Sacdiye Galmudug arag. Saan uma cadeen. Marka waa laga yaabaa gadaasho inay lacag yeelatay.
Hadda maxaa lacagta Galmudug?
Ay, Sacdiyo.
Lacagta Galmudug waa ka keenta, waa ku dareemaya, waa ku dareemaya, dadaal badan ay samaysa.
Kartaa Dahabki, dahabki misdhihi kartaa dahabki, dahabki?
Waa laga yaabaa. Dahabka markii lasoo siina hore suuqa ka geysatay.
Dahabkaas lama gado.
Ay, xasuus ahaan loo haya.
Shankana dahabka see loo gadaa?
Sacdii Galmudug, maasha Allah, 6 bilood ka hor way madoobeed, haddana way caddaa, maasha Allah, lacagtaa bedeshay.
Intaasaa ku qeexay.
Ah.
Samiir, hay, isla su-aasha yar waa inaan kugu soo celi. Dadka markay caan noqdaan de maxay la qurux badnaadaan adii dhankaaga?
Isbedelka imaanaya de waxay tahay de qofkan afar time inuu shaqeeyo rabaa, ama xayeysiin ha sameeyo ama muuqaal YouTube ha duubo ama kii ha duubo, shay walbo shayga maaragtay Inuu labisto, uu soo gato, carwo tago, tinta soo jaro, ah waxyaale awr hore samey jiray wuu kasii dheeraanaya. Waxaa laga yaaba awal maqaayada $2, $3 wax ka cuni jira mufti. Xataa haddaa caadi u istaagta, xataa waxaa lagu dhahaa bis waay. Dadka dadkana dadka caankana wax qaldan ay ka aaminsan yihiin, maogtahay. Yacni hadda waxaa soo baxday shakhsiyaad telefoona xataa maaragtay. Hadda maqaayada waxaa laga yaabaa dukaan oo kale caadi inaad tagto, maogtahay, Liibano sawir lagu dawataa hebel asagoo maaragtay caan oo lacag haysto dukaanka, qof biniaadan waa. Laakiin adduunka ma jirto meel walba. Marka waxa waaye waxaa is dhihi karaa Muqdisho keliya ka jirtaa is dhihi karaa, ma fahat?
Liibaanaa rabaa hal xab inaan kaa dhaho. Waxaa jirta hal hees uu caan ku yahay.
Caanka ku ah, heesa caan ku ah ma u jirtay? Heesa caan ku ah ma u jirtay?
Adigaa ku qalday macnee Cabdullaahi Kashkaa ku qalday.
Oh yes, Cabdullahi Kashka ay u qaldayaan, Saynabe ay u qaldooyaan.
Seenabey.
Ah.
Heestaasa ku
Hal heesaa jirto, hal heesaa jirto ninkan uu aad caan ugu yahay.
Ha.
Difaaciisa ugu horeeya.
Ninkan saa youtuber ugu ogaa oo masaajileyso ugu ogaa baa Ilaahay mid habeen linki la iisoo diray alay dhan linkigaa daawo. Wallahi na qof aan xataa iisoo diray waa ku dhuftay.
Caawi fusal qofkaas, car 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 car, caawi qofka kugu soo diray sheeg. Wallahi sheeg, wallahi sheeg, ii sheeg, walaa ilaahay kugu dhaari, walaa ii sheeg.
Wax la qariibaa qaar banaadirkee ya nin linkigaa la iisoo diray dhac ya ma sheega waa nashnashaad waay.
Yaa waa u dhahay.
Linkiga dalaq waa daawaday, waa ninkaanoo heesoyaba macquul ila noqon wey. Waan ku doortay oo waan ku waa.
Waa xifdisanta, waaba xifdisantaadi walaal.
Runtaa fiican, runtaa fiican. Aniga heestaas yaa maalintii 50 mara dhegeystaa inta Ramadaanka ka ahayn. Sababta waxay tahay waa Oo codka macaan waay.
Gabar jaceyl lagu dhalo waay.
Xoogaa Cabdulla Kashka ku fiican, ninkan waa fanaan, laakiin Kashka nin la dhahaayo shaqo kuma laha fanka.
Codkiisana wuu dhammaystiran yahay.
Oo Mulqeyr horta baasay dhigta, laakiin hal mar ugu jawaaba mawduucna waa kusii soconaynaa. Waa kasii bixinaa dhehe. Aniga waxaan kusoo gala fanka saddex heese bis inaan qaado.
Waana ka baxay.
Saddexda heesna waa qaada. Hal mid, hal hees oo maanta xitaa 900 xitaa joogto ma jirto.
Koobiya kuma jirto.
2 2 million ay ku dhow yihiin, 3 3 million. Marka haddaan u baahan ana fakar dib loogu laaban karaa.
Okay, sug, waa ugu sii faa'iidaysana Liibaan heestaa. Marka waan ku doortay, waan ku doonayaa. Heestaas ma hees oo abwaan kuu dhiwa iska qaada mise hees ada shakhsiyan ka hadlayso waa heestaas? Ma in badan maadaama dhegeysta.
Waa hees jecel oo abaan oo ii dhiibay walaalkaya Mardab Jaceyl oo intaa ugu mahad celinayo. Heesa nafteedana ay ku saabsan tahay. Hadda heesta ina kaa fikiro oon kugu fikiro qalbiga iyo farxadeeda ah oo hana iga fogaan. Way xifdisan tahay, maasija ku diri jirta ogay haddeertaanay cadow igu noqotay. Marka heesaha aniga aan qaado qaarkood koroska caan waay. Waan ku doortay, waan ku doonaya inaan kula degaan sii danaynaya.
Sacdiin waxay ka tahay ma aqaan, laakiin heesihiisa ah. Sacdiin waxay ka tahay ma aqaan, laakiin heesihiisa ah ayagoo fariimo ay soo dirtaa.
Admay ku soo dirtaa?
Statuska ka arkaa kulley.
Iskaa saartaani.
Adiba haddiiba qoraal micnaha hees ani aan leeyahay statuska ee soo saaratay.
Heestaada qaad weli ma
Dhegeysade. Dhegeysade, bal hadda see ku keenta? Bal fiiri wariida laftiga ku qaban. Waxay dhahdeen heesihiisa qoraal ahaan usoo saartaa statuska. Marka adi laftiga waxaa laga yaabaa heesaga inaa xifdisan tahay.
Ani heestinuu qaaday iyadoo lasoo jarjara TikTokan ku arkaa. Hal hees oo weliba dee aadna loogu weelaa jirto, Samiiro, kolley social media waa nala ogtahay.
Heesta Hargeysa ayada waayaba heesta waa calaacalaya, waa calaacalaya, waa laga maqnaa.
Malahana adiga kama marnid, waa isticmaashaa.
Istaahilaa dee fanaanku markuu cod macaan yahay dee heesihiisa oo dee maalin maalin ka dambeyso dee niyaddaa kusii siin.
Ha, Sacdii, lambarkaa ii sheeg, maxaa ku diray? Ma dhaafaysa xitaa haye dirku waa mahadsan tahay, noo sii wad.
Waayahay, ex fanaan, hal heesoo ciidaa rabnaa maadaama dee
Alla maanta ayaanta nooqaad.
Maya, heesta keliya inaa qaado qalad waa.
Waa kula qaadaynaa de alla maanta ayaanta un baan naqaanaa, maxaa kaloo naqaanaaba?
Waan kula qaadaynaa.
Noo bilow fanaan, noo bilow. Maya, aniga goormee ka baxa, goormee ka baxa walaa ma dhaweyn, ma dhaweyn, goorta ka baxa ma dhaweyn.
Ninkaan saddex hees u qaaday, fanka bartaasa ku joojina.
Haddaa baahanna waa soo geli karnaa.
Waa soo gasheen, saddexaan u qaadeen.
Wariyaha laftigiisa xitaa waa inuu asaga laftigiisa oo micnaha oo faxfax sameeyaa.
Waa wada qaadaynaa.
Aye, noo bilow.
Waa wada qaadaynaa, waa wada qaadaynaa. Hal heesana loo qabto.
Maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahina siiye isagaa ku amaanay. Way ahaatay maanta si wanaagsan ciida. Oo weriya waa macaan codkeeda we, maxaa noo qarsaneyd?
May, fanaanka u jooga waxaa weeye weriye meesha wax kama aha, shaqada waa lala kala leeyahay.
Waa in lasoo baaraa, far baa ku duugan.
May, ex fanaan hore adnaa kugu soo laabta mar kale. Hal hees oo dee iid ma ahan heesaha kaleeto, hal hees oo ma jirtaa iska jecesha hal hees?
Wallaahi horta markii la dhaho, maxaa la dhahay, horta ani horta waxaa waaye sideedaba horta weligeyba hal fanaan baa taageeray. Ilaa hadda anoo fan ka baxa xataa waa dhegeystaa fanaankaas, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Magacaa maanta daacad abatan waa ninka ii bixiyo horta. Intaan ka salaama, heesihiisana waa iska jeclaa, waa iska dhegeystaa heesihiisaas kamid aa ku soconaa. Marka maadaama hadda fanaan ku jirin, dhedegaba adunba igu dhagan nuglaayo, aadi soo dhaweeyo, dhaawicin horeen qabaye, waxaad tahay dhakhtaradii mudda iga dhayayso, waad i dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofka jeceshahay, gaadhidhaa dhaqsanaye, ku sida ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalki hakuma tuso dhibaato, hayan dhalan nasiibliyo alla mid hodani haka dhigo. Aad iyo aad.
Hataa igu soo leexan, aniga igu soo leexan.
Liibaan, heesahaaga hal hees noo qabo. Saddexda hees oo caanka ah ku ahayd hal noo qabo.
Horteeda ka taa.
Saddexda hees oo caanka ah ku ahayd hal noo qabo.
Miidile weriye.
Maya.
Lama ay jabsanay.
Maya.
Balankeena mayane.
Waa jeclaan leh.
Way ahaatee maanta haddaan kuu qabo, alxamdulilah.
Saddex hees oo aan leedahay jirta laakiin.
Saddexda waaba iloobe. Ninka keliya waxaa ahay heesaha qaado iloobe.
Ayadaga bilowda, wallahi billah.
Ani ma heesaa kac jaceylka u kac.
Sisi markii loo eegana faladagan isku egyihin, soo mogi?
Anoo maanta ninku taageerayay maa hadda igu soo jeesatay?
Mararka qaar kale.
Horta fiiri qofka qadiyadda.
Haye.
Taas shaqadaada maahan, okay?
Wallah walaashay.
Sacdii, hal hees.
Aniga halka hees aa aqaano iyo halka fanaan aad taageero waa waxaa waaye fanaanka alfanaan magaciisa.
Waa iloon, waa iloon, waa iloon. Caawa bis iloone, ha noo qaban caawa bis.
Ani heestaa xasuustaa.
Hay, qaad heesta, anaga fanaan kuu sheegina, qaad heesta.
Heesta noo
Kac jaceylka u kac, fadhiiso jaceylka u fadhi. Ani
Dee waa Mursal Faldagane.
Mursal haa.
Kaas maa taageertaa?
Kaasaa taageera.
Ah, may, waa ogaa inay walaala yihiin. Dadka ma oga, laakiin shacabka ma oga.
Hal ogaa.
Liibaano, meeshaan hal qof ciid wanaagsan ka dheh, hal qof.
Hal qof bisa mise labo? Ma laba iga dhigtid?
Ani kac kuma dhigin.
Laba uga dhig.
Ayo.
Fariiso, hal qof ciid wanaagsan ka dheh meeshaan.
Hooy macaan, ciid wanaagsan.
Hay Sacdiye.
Yaa kaloo dhihi lahaa?
Haddaa qof labaad igu dar laheedna, gabadheeda yariista ah Bilyaan, aab, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Hay.
Yaa kale? Ani qof kala dooranayo.
Aad aan la dhahayno ciid wanaagsan. Waa ogahay inaad soo wadid. Maasha Allah.
Hooyo macaan.
Qof kaloo naga mudan ma jiraba.
Haa, hooyo macaan, ciid wanaagsan. I love you all.
Bise waa khayroonay. Samiro, ha fiirin gabadha saas ishgadaa. Hal qof ciid wanaagsan inta ka dheh.
Horta wax jiriina meen.
Walaal, ciid wanaagsan tu, walaal macaan.
Dee Galmudug.
Hal shaqsi.
Aniga goorma Galmudug taageeraya? Social media sanadkan le waa mogta.
Labada haddaan ku siiya xataa.
10 jiraa waryaa. Laba liibaana siin weysa, see kaas u siinay marka ayaa boo.
Ani waa dafa, ani waa dafa, waa dafa. Waa 16 jir caawa gelaysa.
Gobolada kale waxay dheer tahay ma sheegaan. Horta annaga keenayna yar Saqiirka ee keenayna 80 jirka, 90 jirka waa isku caqli, waana isku maskax. Qofkooda markay arkaan wax wanaagsan oo ku socda mise dhiigu u shaqaynayo, qof kasta garabkiisa la taagan. Yani hadda shalay garbeyga waa
Oo kale oo Samiir dacda xaaslo ahaaba.
Tagaayo xilliga soo baxaayo nan waa.
Insha Allah.
Ciid wanaagsan aan leenahay anakana.
Waxaan halkan ka leenahay.
Dumaash, ana xitaa ciid wanaagsan.
Ahey.
Weliba si fiican, dumaash.
Woo, dumaash, labada gacanood waa ku arkoonaa.
Ayo mulqeyr, adna ciid wanaagsan, walaal.
Ciid wanaagsan.